Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiqani Mustafe Axmed Dhunkaal, halabuur Wiilbari oo jooga xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ka qaybgelaya silsilada Deeleyda 2019-ka ee saxafiga caanka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon degalkiisa Facebooka uu kusoo ururiyo da'yarta hal abuur kale ee ka qayb qaadata maansada silsiladan. Anigu waxaan kaga qaybgelayaa maanso la yidhaahdo "Dadku ha isbadbaadsheen", waxayna ku bilaabmaysaa sidan: Bulsho yahay dullaysani, dalkii waa u soo bari, da'yar kuu damqanasiiyo dulmidiidku soo baday, duulaankii koowaad deelley ku wada fure, degalkaa Coldoon iyo Facebooka lagu duub. Aniguna da'daan jiro weligay ma duudsiin ruux wixiisa daydaya, ma dafirin wax daahiroo dadku wada dareemeen, xaq dilaacay maan dadin oo daah kumaanan sii rogin, ee aan durduurto dareenkaa shacbiga kacay, deelaydan maansada iyo dagaalkaba ka qaybgalo. Dadkan layska xidhayeen diinta lagu xukumahayn, ee aan dastuurkiiyo shuruucdii dalka u taal dacwad looga eegayn, ee way duraayoo dookhayga kama helo uun loogu dawgalay, waa waxay dameerahan dadku doortay keeneen. Waa dariiqa taliyaha dalka loo afduubaa weligii ku dumin jiray. Taliskeer dullaysani erayadan had iyo goor ay daliil ka dhigayaan ee waa lasoo diray, dal kalaa adeegsada, waa laga dambeeyaa iyo qarandumis u weyn yahay ee ay dallada iyo dacwad laysku oogiyo dembi inooga dhigayaan, wax daliila maahee waa sidii kacaandiid dadka loogu leyn jiray iyagoon dembiba gelin. Waa dariiqa taliskii dumayaba daliilu ah. Sicir bararkan daashaday danyartiyo dadweynaha ee duruufihiisii dadku ay la liitaan, dabarkiina sii jaray een dabiibka loo helin, dabarkiina sii jaray een dabiibka loo helin, ee ay dareemaan dadka ruuxa liitiyo inta laga danaystaa, waa waxay dameerahan dadku doortay keeneen. Kii duubka loo xidhay dakhliganuu dad gaar iyo daamaha u kala xidhay dambarkiisi weeyaan. Inkastoon duruuf iyo dayac maanta yaaliyo dekanooyin soo fago, dadku way iska kiisii oo wax diirayaan jirin, dulmigana ma diidaan, dulmigana ma diidaan. Aan dambaalo maansada, yaan dareenku ila tegin, dadku ha isbadbaadsheen iyo deelaydu ila fidin, ee duurxulbaan ku soo xidhay ruux dareen ligaan karo, balse aanu doqonkiyo damiirlaawa garan karin. Sidaan laysku diidaynay hal ruux ka doodayn, dadku wada ogsoon yahay, gaadhigeenni daymada dadku wada majeerteen, dunidana ka yaabsaday ee ducaysane la magac baxay. Ahay darawal dudayo dibnihiisa cunayo ciilla daalan baa helay, oo dooristiisii darajadii u gaadhiyo liisankiisa loo dayin, balsey darawalkii hore deris wacan ahaayeen. Dadka maanka kaga xaday fas baanahay andaalayno, anaa dab soo shiday. Goortuu daf soo yidhi salafkii markuu daray reefas uu ka dalam yidhi, dibna ula taraaraxay oo diiday horadii dadku igu majeerteen. War gaadhigii ducaysane ninkii duubka loo xidhay hadba wuu ka damayaa oo duqad buu ku dhow yahay, ee intaanu dawgiyo dalluun dheer ku shalamsiin oo dadka madaxa kaga gurin, war dadku hays badbaadsheen oo doqonka ha iska caydhsheen dibu socodka naga dhigay. Maansadii "Dadku ha isbadbaadsheen" aniga waygaantaa.